Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wabacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, guud ahaan bulshada reer Biyacadde, ciidanka macawisleyda ee xaqudirirka, gabdhaha iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, farxad gaar ay noo tahay maanta inaan ku sugannahay deegaanka Biyacadde, iyadoo ay na hor kacayaan guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan wixii fariina waxaa gudbay xildhibaanka iga horreeyey, inta kalena waxaan u daynaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Biyacadde, waxaan rabnaa inaan fariin ka qaadno dadkii matala annaga waaye. Waxaan u malaynayaa 30kii sane ee ugu dambeeyeyna xildhibaan federaal ah inuusan deegaankan Biyacadde uusan iman. Waxaana keenay waxaa waaye inaan idinla wadaagno, idinla qaybsanno duruufaha, idinla qaybsanno dagaalka iyo halganka aad uga xuraysanaysaan cadowga islaamka iyo cadowga nolosha bini'aadamka, kooxaha khawaariijta inta badan aan u baahnayn in laga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo duruufaha ay dadkan u geysteen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno, waxaan la kulannay odayaasha dhaqanka deegaankan, waan u malaynaya inay meesha joogaan, wayna nala wadaageen duruufaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran deegaankan Biyacadde. Deegaanka Biyacadde wixii loo malaynayey iyo wuxuu yahay waa labo. Waxaan u malaynayaa maanta ka hor Biyacadde dhismihiisa iyo horumarkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa kor looma qaadin, laakiin maanta kadib baa kor loo qaadi doonaa ilaa idinkiisa. Dadka deegaankan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaa inta badan laga sheekeeyey inaysan dagaal diyaar u hayn. Waxaa lagu barabagaanay inaysan dagaal argagixiso aysan diyaar u hayn. Dagaal argagixiso diyaar ma u tihiin? Annagana fariinaa idinka qaadayna, waxaan idin leenahay reer Biyacadde, dadkaanu degmo waa rabaan, dagaalna wow yihiin diyaar. Waana fariintii aan dadka odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka aan ka qaadna saakay, iyagana ballanaan ka qaadnay, adinkana waa idinka qaadnay, waana ku soo laalaaba doonaa ilaah idinkiis. Waxaana laydinkaga baahan yahay sidaa inta ugu xurayseen deegaanada idinku xeeran ee dadka walaalihiina ah ee isqarinaya luuqmaka ku jira ee tiraan luuqma ka soo baxa, inaad ku dhiirigelisaan in cadowga argixisada uu sahlan yahay.